Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Dad badan ayaa maalmahan waxay isweydiinayaan maamulkii Waqooyi Bari ee dhowaan la dhisay ma waxay u kala dhuumanayaan Somaliland iyo Hargeysa? Barnaamijkaasaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo. Sideedaba, haddii Hargeysa la aado iyo haddii Laascaanood la aadaba, horta hal arrin ogow: dadkani waa dad wada dhashay oo Soomaaliyeed oon meelna ku kala tegaynin. Horta qodobkaas aamin. Hadday isdilaan dadka Soomaaliyeed iyo hadday isdaayaanba, dad kala tegaya ma ah. Maadaama oo dadkani dad kala tegaya ayna ahayn, adiga i daawanaya waxaa doqonnimo kugu ah inaad qariibsato inaad aragto dad Hargeysa ka yimid oo Laascaanood tegaya iyo dad Laascaanood ka tegay oo Hargeysa tegaya. Waa kugu doqonnimo, leanna dadkii waa family, waa walaalo, waa qoys. Inkasta oo dhibaato ay dhacday iyo mushkulad aynu isla wada ognahay, haddana marka la yidhaahdo maxaa doqonnimo ah, anigaa kuu sheegaya waxa doqonnimo ah. Waxaa doqonnimo ah horta isdilka intaa la egi inuu dhacay baa doqonnimo ah. Waxay ahayd inaan la isdilin oo xal kale la helo, oo maxaabiista intaa tira leeg aan la iska qabanin, oo dhibaatada intaa la eg iyo dilka intaa la eg uuna dhicin, oo ilaa iyo hadda aan maxaabiis la kala haynin, oo ilaa iyo hadda aan mindiyaha laysu lisanin. Midda doqonnimadiihi waa midaas. Stiilna caana daatayba dabadood baa la qabtaayo. Barnaamijka waxa keliyaha lagu xallin karaa, hadda fiiri, wixii dhacay waxba lagama soo qaban karo. Qof dhintay lama soo celin karo, qof dhaawacmay oo curyaamay lama soo celin karo, kharash ku baxay iyo hanti ku burburtay lama soo celin karo, meel duntay iyo guri gantaal ku dhacay ama wado burburtay lama soo celin karo. Laakiin maxaa la samayn karaa? Hadda ayaa wixii la hayaa la daba qaban karaa, maxaabiisaha la sii dayn karaa, colaadaa la dhimi karaa, wanaag baa la abuuri karaa, jawi ka duwan jawigii abuurnaa ayaa la samayn karaa, isu socodka bulshada iyo ganacsiga ayaa la fududayn karaa. Waxaa laga fikiri karaa sidii mar kale uuna dagaal noocan oo kale u dhici lahayn. Haddaba haddaad i weydiiso xalka ugu wanaagsani siduu ku jiraa, ani waxaan jeclahay inaan run sheego, runtaana ay ku salaysnaado inta aan ka aqaano rag aqoon ninkii ihi qaabka uu wax u xalliyo. Colaadaha inta badan, mushkuladaha iyo colaadaha sababta ay u bogsan waayaan waxa weeyaan lagama run sheego wixii dhacay. Marka xalka la raadinayo lagama run sheego. Maalan, waqooyiga koonfurtu maxay sannado fara badan u kala taagnaayeen? Haddaan jawaabtaasoo fudud ku siiyo, waa in waqooyiga dhibaata ku dhacday, dhibaataduna ay kaga timid dowladdii ay canshuurta siinayeen. Kaarahay kusoo gaday, diyaaraday kusoo gaday, miigay kusoo gaday iyo gantaalkay kusoo gaday iyo askarigii mushaharkiisa canshuurtooda laga bixinayay. Midda hadhiwaaga ku noqotay midaasay ahayd. Walaalana way ahaayeenoo dadkani dad wada dhashay oo walaala ay ahaayeen. Dadaal badan oo ummadda Soomaaliyeed ku midowdan markii hore waqooyigu way sameeyeen. Haddaad intaas ila fahantay, dad badan oo reer Somaliland oo arrintaa ka hadlaya oo dhibaatooyinkii jiray iyo barakicii iyo qixii iyo dilkii ka hadlayana marar badan waad aragtay. Adiga ayaa markhaati iga ah oo haddaad gasho meelaha muuqaalada lagu duubo ama YouTubeyada ama TVyada ama bugaagta wax laga qoray ama dee dhibkii dhacay iyo murugadii dhacday iyo xanuunkay lahayd, dee cid kastaa ka dharagsanoo anugu ma buunbuuninaye, waa wax dhacay oo aan waxba laga bedeli karin oo tegay weeyaan, oo xaqiiqo oo taariikh ah. Haddaba haddaad intaa ogeyd, meeshan Laascaanood markii lagu dagaalamayeyna intaa in la eg baa ka dhacday. Isla dowladdii ay dhisayeen, canshuurta ay siinayeen, ay maxay ahayd ehelkooda ahayd, walaalahooda ahayd, ay ku dabafaylsanaayeen, ay qoondada noo kordhiyo iyo maaragtay saamiganagina siiya lahaayeen, unbaa iyagana intay magaaladii dul timid kaara ku garaacday, isla kaarihii ay canshuurtooda kusoo gadeen. Dadka Soomaaliyeed marka uma baahna uun inay boogaha iska dandanqaane, waxay u baahan yihiin inay ka koraan mushkuladan oo dadkani ay u baxaan marxalad ay gaari karaan in xataa la iskhilaafo uusan dagaal dhicin. Eg, waa la iskhilaafi karaa, laakiin innaga mushkiladayna haystaa waxay tahay markuu dagaal dhaco waan isxasuuqnaa. Ciidankii meesha joogay waan xasuuqaynaa, shacabkii meesha joogay ciidankii baa xasuuqay, inagii dhan baa iswada dilayna. After allna inta dhimata mooye inta kale intay isa soo ag fadhfadhiistaan oo gabdha isa siiyaan ayay haddana sii wada noolaadaan. Haddaba haddaad arkaysay maalmahan dad Hargeysa u socda oo reer Khaatuma ah ama Waqooyi Bari ah ama qaar reer Hargeysa ah oo u socda Laascaanood, waa sax, waxaas waa magaalooyin Soomaaliyeed, dadkaasina waa walaalo, meel lagu kala sooci karana ma laha. Inkastoo dhibaato aad u weyn oo cidda firi kartaa ayna jirin ay meelahaasi ka dhacday wakhtiyo kala duwan. Marka haddaad i weydiiso maxaa Laascaanood ka dhacay, waxaa ka dhacay wixii 88 ka dhacay Hargeysa, oo ay kala duwan tahay taariikhda iyo dhibanaha iyo dhibgeystaha.
Maxay marka dadkaasi u baahan yihiin? Dadkaas waxay u baahan yihiin intay si dhaba wixii dhacay wax isaga weydiiyaan, say walaalo u noqon lahaayeen, oy maxaabiista isugu sii dayn lahaayeen, oo ay qaab nabada ugu wada noolaan lahaayeen, oo walaalnimadii iyo seedinimadii iyo abtinimadii iyo habreernimadii iyo ilmaabtinimadii iyo dadkii waa dad iswa dhalay, qaabkii loo soo celin lahaa oo istaraatiijiyadaysan in laga wada hadlo ayaa wanaagsan. Shakhsiyaad xaggan u gudbay iyo shakhsiyaad xaggan u gudbay inta badan waxaa laga yaabaa inaynan ra'yul caamka guud ee ummadda ayna markaasi ka turjumin ama matelin, laakiin ummaddu waxay u baahan tahay in ay nabad hesho. Inkasta oo mar kalena aan ku soo celiye madaxweynaha cusub ee Somaliland uu isku dayey in colaadaasi aysan sii soconin, oo qaybta Somaliland ay isku dayeen inay colaadda xakameeyaan, halka reer Laascaanoodna ay dee iska maamul curdina yihiin oo iyaguna ay halkoodii joogaan. Haddaba dadkan ma kala go'naan karaan, laakiin waa in la helo xilkasnimo iyo adkaysi iyo calool adeyg dadkan mar kale boogahoodii lagu dhayo, maxaabiista la isugu sii daayo. Hal arrinna halkan inaan ka caddeeyaan rabaayo mowqifkayga ku aadan. Maalmahan waxaa social media aada ugu badnayd in maxaabiiso labada dhinac lagu dhibaataynayo. Inkastoon aaminsanahay inay been iyo wax aan jirin tahay oo Somalilandna ay beenisay, dhanka kalena dabcan aysan ka jirin, haddana ceebta ugu weyn ee ay samayn karaan Somaliland iyo Waqooyi Bari ama reer Laascaanood iyo reer Hargeysa waa inay maxaabiisaha ay kala hayaan ku xadgudbaan, waayo waa ceeb ka badan ceebtii dagaalkii dhacay. Sidaa daraaddeed maxaabiista daryeel iyo caafimaad iyo ilaalin mooyaane ma habboona in lagu xadgudbo oo markaasi maxaabiiso iyo ruux lugaha kaa xidhan dhibaato loo geysto. Gobonimo maaha, nadaamnimo, nadaam iyo maamul ma aha, xilkasnimo ma aha, wax hambayn ma aha, because dadkani ma kala tegi doonaan. Hawaada hawaado dadkani waa walaalo, way isu iman doonaan, waxna way wadaagi doonaan, shakina kuma jiro. Laakiin waxaa loo baahan yahay in aan feenka laga dhammaynin, laftaas lama tuuri doono. Dadkanina hadday isnacaan iyo hadday isjeclaadaanba iyaga ayaa ishuran oo walaalo ah. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leeyahay sidaa iyo amaana Allah.